Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena Soomaalida waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nolosha ku qabtay xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay awood kula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda Sabiib iyo Caanoole. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan guri ay ku shirsanaayeen saraakiil ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo la duqeeyey, iyadoona dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna waxay u heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa heshiis halis ah oo ay galeen Deni iyo Axmed Madoobe. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awood kula wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole goordhow, iyagoona dagaal dhowr jiha ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo deegaanadan gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkan khasaare xoogan ayaa ka dhashay, khawaarijta ayaase ugu badan jabka la gaarsiiyey oo ciidanka ayaa hadda gacanta ku haya Sabiib iyo Caanoole. Waxaa kale oo saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ay noo sheegeen in gacanta lagu dhigay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo nool iyo kuwo kale oo dhaawacyo ah. Haddana waxay sheegeen in gacanta dowladda ay ku jiraan, Muqdishona loo soo qaadi doono si kuwa dhaawacyada loo dabiibo, halka kuwa kalena xabsiga la gelin doono oo maxkamadda ay kasoo muuqan doonaan. Sabiib iyo Caanoole waa deegaano istaraatiiji ah oo Shabeellada Hoose ku yaala. Al-Shabaabna dhowr toddobaad ka hor ayaa halkaasi lagula dagaalamay, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan iyaga ay haysteen. Howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa sii socda, iyadoona mar kasta jabka khawaarijta gaaraya uu aad u xoogan yahay. Wixii kasoo kordha oo macluumaad arrintan ku saabsan ah wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Isla khawaarijta jabka gaaray maanta haddii aan eegno, guri ay ku shirsanaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la duqeeyey. Guriganna waxa uu ku yaalaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay howlgal si gaara loo qorsheeyey oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo lagu beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal oo khawaarijtu u ahayd xarun istaraatiiji ah oo lagu aruuriyo saanada ciidanka, sidoo kalena laga abaabulo maleeshiyaadkooda. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ahaa cadowga, iyadoo howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Bartilmaameedka howlgalkan waxaa qayb ka ahaa horjoogayaal si weyn loo daba socday, kuwaas oo dhibaato badan u geystay shacabka, waxaana dib laga soo sheegi doonaa magacyada marka la xaqiijiyo sida dowladdu ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an baa lagu yiri war-saxaafadeedka ciribtirka cadowga khawaarijta, iyadoona aysan jirin meel ay ku baxsan karaan horjoogayaasha ku naaxay dhiigga shacabka. Qoraalkaasi dowladda ayuu maanta ka soo baxay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ku lahaa magaalada Nairobi. Xitaa waxay aadeen Imaaraadka Carabta oo ay isku raaceen. Kulamadaasi oo dhanna waxaa diiradda lagu saarayey sidii Xasan Sheekh looga adkaan lahaa, xafiiskana looga saari lahaa. Labadan dhinac waxay kaloo ka heshiiyeen madmadow iyo khilaafaad horey ugu dhexeeyey oo ka dhashay tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii mudaxileedkiisa, islamarkaana Puntland uu xiriirka u jaray. Hadda Axmed Madoobe raaligelin ayuu siiyey Siciid Deni, waxayna ka heshiiyeen wax kasta oo khilaafaad ah oo horey u dhex maray. Hadda dhinacyadan waxay isku kaashanayaan in Xasan Sheekh laga adkaado oo waxay ku ballameen kulamo kale inay isku soo laabtaan. Haddaba faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan heshiisyada ay wada galeen Deni Axmed Madoobe, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saaraan, isla markaana ay u midoobaan dagaalkiisa dartii. Madmadowga iyo khilaafkii ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in hogaamiyaashaasi ay iska laab xarteen kadib wada hadal ay garwadeen ka ahaayeen xubno siyaasiyiin iyo ganacsato ah. Haddaba maxaa ka dhalan kara natiijada is-afgaradka ku saabsan in Xasan Sheekh Villa Soomaaliya laga saaro oo dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ma ku guuleysan doonaan? Aragteeda nala wadaag, faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Waxaa soo dhammaaday oo soo gabagaboobay wadahadallo muddo ku dhow bil u socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wadahadallada ayaa la sheegay in lasoo afjaray habeenkii xalay ahaa, waxaana ugu dambeyn uu maanta uu magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe, kaas oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ahayd halka ay wadahadalladu ka socdeen bishii lasoo dhaafo. Wadahadalladu waxa ay dhammaan marka hore ay ku saabsanaayeen khilaafka u dhexeeyey labada nin iyo in Siciid Deni uu qabay tabasho ah in Axmed Madoobe uu ballantii uga baxay kadib dagaal siyaasadeed oo isaga dartii uu ula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Siciid Deni ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inaanu la shaqeynin xilligii doorashada, dhammaan xildhibaanadii uu soo saarana codadkooda uu geeya meel kale, sidoo kalena uu dagaal siyaasadeed ku qaaday sanadkii ugu horreeyey ee muddaxileedka dowladdan, oo ay ka mid ahaayeen in dhammaan qodobadii isaga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiinayeen inuu qayb ka ahaa Axmed Madoobe, kuwaas oo dhammaantood uu diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka garaabay arrintaas, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, mar kalena uu kala shaqeeyo inuu Villa Soomaaliya uu tago, isla markaana hadda doorashada soo socoto uu si weyn isaga u taageeri doono. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa siyaasi aan ku fiicnayn ballamaha, laakiin daniiste ah, dantiisana ka shaqeeya marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Maalinba meesha uu arki karo inay tiir ama buur u noqon karto ayuu la saaxiibaa, laakiin marka ay dantaasi meesha ka baxdo isagana ma oofiyo ballamihii hore loola galay, sida lagu bartay oo dhammaan siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya ay isku raacsan yihiin. Hase yeeshee hadda heshiiskooda ayaa la sheegay in sidoo kale ay qayb ka ahaayeen in marka hore lagu dadaalo in Xasan Sheekh Maxamuud laga saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu qaado dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, iyada oo xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo daneeyaasha kale ee siyaasadda cadaadis lagu saarayo in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho, laakiin uu doonayo muddo kororsi, sidoo kalena uu dagaal ku qaaday dowlad goboleedyadii dalka intiisa kalena aanu gacanta ugu jirin. Arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay inay isku afgarteen labada nin, taas oo ugu dambeyn sababtay in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto Kismaayo. Warar aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Madoobe uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isaga oo booqan doono halkaasi oo uu kusoo dhaweynayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Labada nin ayaa hadda si weyn isku qaatay, waxaana iska laab xaarteen khilaafaadkii u dhexeeyey. Lama oga inay ku guuleysan doonaan in Xasan Sheekh ay ka saaraan Villa Soomaaliya iyo dagaalkoodu inuu sii socon doono inta madaxweynaha hadda jooga uu talada banaynayo, laakiin wax walbaba waxay isku afgarteen inay la dagaalaan dowladda haatan shaqeysa. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro oo sii sheergareeya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Macluumaadkaasi ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Wararka waa kuwo isa soo taraya. Soomaaliya marxalad adag ayay hadda ku jirtaa, iyadoona mucaaradka oo dhan ay isha ku hayaan mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax yar ka harsan tahay. Mucaaradkana waxay ku hanjabayaan inay tallaabooyin adag qaadi doonaan haddii madaxweynuhu mudaxileedka ka dhammaado, islamarkaana uu qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay. Wararkan ayaa janaalkeena Sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.